Sawdo Qaalib ayaa waxaa lagu haystaa arrin la yaab leh. Arrin markii aa maqasho aa la yaabi doontid ayaa lagu haystaa. Sawdo Qaalib muuqaal hadda ka hore ee duubtay, hadalla ay tiri dartii ayay dad ugu dhagan yihiin. Waxay tiri Sawdo: "Aniga hooya ah, waana shaqeeyaa, waxna waa bartaa, caruurtaydii iyo gurigeygana waa ka warqabaa." Intaas oo keliya ayaa lagu haysta oo waxaa leeyahay, sidee waxaas oo shaqo ah u qaban kartaa? Gabadhan ayaa ku dhagan gabadhan. Marka dadkii Soomaaliyeed oo dhanna ayada ayay ku kaceen oo waxay yidhahdeen: "Sawdo way saxantaha, adaa qaldan." Dadka Sawdo taageeray inta aanan kula wadaagin, bal horta gabadha Sawdo ku dhagan ee haysata aan isla aragna. Muuqaalka Sawdana waa kuu deyn doonaaye.
Anigu hooyo ayaanahay, waxbaan bartaa, ardayad baanahay, welibana waan shaqeeyaa. Shaqadayda on time baan ku tagaa, sidoo kale waxbarashadayda waan ilaaliyaa, guriga iyo howlahiisoo dhanna waan ka soo baxaa, waxba igama dayacna. Marka qofku hadduu naftiisa ka dhaadhiciyo waxaan inay culays tahay, hadduu qofku naftiisa ka dhaadhiciyo waxaan inay culays tahay, culays bay ku noqonayaan. Laakiin haddaad naftaada ka dhaadhicisid inaad wax walba qaban kartid.
Video ay ku dhiirigelinayso gabdhaha inay wax badan ay qabsan karaan, wax badan ay samayn karaan, sida inay guursato oo caruur ay dhasho oo mas-uul ka ahaato, kadaalika gurigeega mas-uul ay ka tahay, shaqaysanayso, wax baranaysana. Yani culays badan baa gabdhihii la saarayaa hal mar. Intaas bayna isku karaysid, culayskiina ninkii waa ka khafiifisa. Gabadhii baa shaqo u dirtay oo ninka ka caawiso dhaqaalihii, iyadiina waxaa laga rabaa gurigii, caruurtii, nafteeda xitaa inay horumariso oo wax barato. Taasna waa qalad. Intoo dhan iskuma karaysid, bani aadan saasa ma jiro. Waxaa lagugu talagalay inaad wax baratid, horta naftaada dhistid. Marka heerkaas gaadhid inaad qof dhisana tahay, qof wanaagsan baad dooranaysaa, qofna kalena noloshiisa waa isla dhisaysid. Xitaa markaa banaanka ka shaqeynaysid, nimankan gudaha isaguna kula shaqeynaya. Laakiin nin Soomaaliya oona kula caruurtaana kula haynayn, kula shaqeynayn, guriga dhexdiisa kula shaqeynayn, adiga banaanka taga usoo shaqey, lacagtaada haaf sii, iba gurigaagiina lagaa rabo inaad wax baratidna lagaa rabo, caqli maaha, caqli maaha waxaas. Shaqada adduunka ugu adag waxa weeyaan reerka inaad mas-uul ka noqotid. Waa sababta xitaa adoona shaqeynayn wadanada gaalada, adoona shaqeynayn oo guriga dhex fadhiyay, 10 sano kadib haddaas furtid, ninka xoolihiisa waa la leedahay lee, lianna waa la shaqeynaysay guriga markaa u haysay, caruurta korinaysay, qayb baa ka haysay adna shaqada guriga. Yani shaqo way kugu xisaabsan tahay. Laakiin Soomaalida waxaa lagu xisaabinaya mee maxaa qabatay, caruur koris iyo guriga mas-uul inaad ka noqotid ayaa energy badan ba kaaga baxa. Culays walba inaad dumarka la dul saaro, raggana culayska laga khafiifiyo, waa fikir bulsho rageed.
Okay, kolley hadda waa dhegeysatay gabadhan waxay sheegtay. Sawdana waxa ay sheegtay oo lagu haysto waa intaani. Hal mar ila daawo.
Ka hor wiil yar baa waxay ku tidhi hooyadii, "Qur-aanka akhri." Hooyooyinka aan waxba baranin baan rabaa inaan ka hadlo. "Wax akhri." "Waan akhriyey," buhi hooy, "qur-aanka waan akhriyey." "Intee in leeg baad akhriday?" bay tiri. Wuxuu yidhi, "Hooy, intaan Camma ka bilaabay ama Yatasaa'aluun ku geeyey." Iska fariisay tiri, "Hooy, waa daashay, maanta dhan baad qur-aanka akhriyeysay." Yacni Camma iyo Yatasaa'aluun inay hal aayo tahay ma fahansanaba. Marka hooyooyinka gabdhaha hooyo noqday iyaga oo aan waxba baranin, runtii wacyigelin ayay u baahan yihiin, iyaga iyo raggooduba. Rag fara badan ayaan jeclayn gabadh waxbaratay oon doonaynin. Waxaa laga yaabaa nin Ameerika iyo Yurub ka yimid oo aqoon-yahan sheeganaya inuu ku ducaysanayo gabadh aan waxna akhriyin, waxna qorin oo ummiyada uu doonayaba, gabadh aan waxba barin oo waxba fahansanayn. Taasna waa qalad iyo dulmi ragga Soomaaliyeed oo keliya ay fahansan yihiin baan dhihi karaa ama ay doonayaan. Ma wanaagsano hooyo ummiyadoon ilmaheeda qaladka ka qaban karin, tarbiyadeedu ma saxmayso. Wax tarbiyada ma saxmayso hooyada haddii aanay waxba baranin. Marka waxaan odhan lahaa gabdhaha iyo hooyooyinka ha lagu wacyigeliyo wax inay bartaan. Gabdhuhuna ha ku dhiirigeliyaan naftooda iyadoo wallacaysa oo xaamilo ah oo ilmihii naaska siinaysa inay wax akhrisato. Anigu hooyo ayaanahay, waxbaan bartaa, ardayad baanahay, welibana waan shaqeeyaa. Shaqadayda on time baan ku tagaa, sidoo kale waxbarashadayda waan ilaaliyaa, guriga iyo howlahiisoo dhanna waan ka soo baxaa, waxba igama dayacna. Marka qofka hadduu naftiisa ka dhaadhiciyo waxaan inay culays tahay, hadduu qofku naftiisa ka dhaadhiciyo waxaan inay culays tahay, culays bay ku noqonayaan. Laakiin haddaad naftaada ka dhaadhicisid inaad wax walba qaban kartid, waad qaban kartaa. Runtii basharka Ilaahay wuxuu siiyey awood la yidhaahda karitaan. Wax kasta qofka ibni aadamkii wuu kari karayaa. Wax aadan karayninoo adduunka yaalla maba jiraba. Ilaahay adduunyada oo dhan ayuu inoo sakhiray. Weliba dumarku, waxaa la yidhaahdaa dumarku marka loo dhaqaaqo dhinaca shaqada iyo marka loo dhaqaaqo dhinaca ammaanada iyo marka loo dhaqaaqo dhinaca waxbarashadaba, waxay ka karti iyo adkaysi badan yihiin ragga 100%. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa, hawshii guriga iyo ilmahaaba rafaadee.
Maanaa waxbarasho ku dari kara ha dhihin. Wallaahi shaqada markaan ka imaado, anoo dharkayga qabaan mararka qaarkood jikada horey usii galaayoon hawl sii qabtaa, halka ninku markuu shaqada ka yimaado uu hal saac meel ku nasanayo, odhanaya, "Waan soo daalay, hayla hadlina, biyo iyo cunto hala ii soo diyaariyo." Marka adoo wax baranaya oo shaqaysanaya baad ilmahaagana barbaarin karaysaa. Wax weyn ma aha. Adduunyadoo dhan haddaad nolosha culays iskaga dhigtid, culays iyo cidhiidhi bay kugu noqonaysaa, laakiin haddaad waxa fudayd ka dhigatid, fudayd ayuu kuu noqonayaa. Marka waxaan odhan lahaa oon kusoo gabagabayn lahaa kelimadeyda waxaan kusoo gabagabayn lahaa anigoo u hambalyaynaya walaashay Binti iyo saygeeda oo ku garab istaagay waxbarashada. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, waa aabbo ku dayasho mudan. Wiilasha Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa aabbaha ku dayda, gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa hooyadaa ku dayda. Qoyskan waa qoys sharaf leh, ha lagu daydo, maasha Allahna.
Okay, Sawda waa gabadha iska maskiinta ah. Waxay tiri oo keliya, "Ani hooyo ahay, caruur baan dhalay, waxna waa bartaa, waana shaqaystaa, caruurtayda iyo gurigaygana waa ka warqabaa," oo keliya ayay tiri. Waxaa lagu haystaa marka, sidee adigoo oo dumar ah waxaas oo shaqaa u qaban kartaa? Hadduu Ilaahay kartida siiyey ayada, hadduu Ilaahay waxaasoo karti ayada siiyey, maxaa ka rabtiin? Dabcan dumarkii wanaagsanaa oo dhan Sawdo ayay taageereen. Waxay yidhahdeen Sawdo ayaa saxan, ayada ayaana yani na hogaamisa ayay dhaheen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabi, meel kastoo joogtaan, Alla subxana watacala idinku ammaansado waa idinku nabad yeelo. Gabadhani waxay soo qaatay fiidiyowga Sawda si xumaan ka dhex raadinaysaa. Sawda waxay sheegtay inay hooyo tahay, inay ardayo tahay, inay ganacsato tahay, haddana aanay waxba ka dayacnayn. Sawda magaca nin la yidhaahdo may soo hadal qaadin. Adigu xaggaad ka keentay, walaalay, maad markaas ninkan aad la soo boodayso? Dhibaatada ku haysataa maxay tahay? Sawda waxay sheegto dhan dhammaan waa saxiix. Gabadhu markay hooyo noqoto inay isdhigato maaha. Adigoo hooyaa baad wax dhigan kartaa, adigoo hooyaa baad wax dhigi kartaa, adigoo hooyaa baad ganacsan kartaa, adigoo hooyaa baad haddana gurigaaga daryeeli kartaa iyo awlaadaada iyo howlaha kaloo dhan qabsan kartaa. Sax weeyaan. Hooyaan ahay aniguba, awlaad baan haystaa iyo aabbahood. Sidoo kale ganacsataan ahay, offline iyo online ba ku shaqaysataa. Sida oo kale arday baan ahay, haddeer qalinjibisay, iminkana hawlo waxbarasho kala wada. Sida oo kale macallin baan ahay, Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa cidda uu qadaro bartaa. Kuwaygan ka bilaabay, Allahuma baarik, dhammaantood oo xaafidiin, hal mid oon weli dhammaynin mooyaane. Kabacdi waxaan u gudbay awlaaddii deriska, baliskaba dhaafe degmadaan deganahay, saddex meelood marka loo qaybo meelahaan ku dhowaad, insha Allahu raxmaan, ayaan bara Qur-aan u ahay iyo culuumu shareeca, wixii Ilaahay subxana wa tacaala iga baray aan awoodo. Gabadh kastoo Soomaaliyeedna sidaa way samayn kartaa. Qofku hadduu isaa waxan waad qaban kartaa, wuu qaban karaa weeyaan. Labada gelinba adigoo wax dhigay, xataa habeenkiina wax dhigi kartaa. Waa wuxuu qofku qaban karo. Sawdana intaasumay ka hadlaysay, wax kale ka hadlaysa ma jirto. Balse adigu cuqdada nin la yadhaa ku haysa maxay tahay? Ta labaad, gabadhu hadday ninkeeda caawiso, bal taada baan ku raacne, maxaa dhibay ku jira? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuhi: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Gabadhu ninkeeda inay caawiso waa biri iyo taqwo. Waxay ka caawinaysaa, isla kaashanayaan shirkad dhan oo dad nool nool soo saaraysa, dad nool nool soo saaraysa. Waxaa ka xanaaqdaanoo mar walba idin gubto qoladiinaasi inay gabadhu u samirto awlaaddeedii aabahood. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Fasbiruu ina Allaha maca saabiriin." Samra, Ilaahay kuwa samra ayuu macooda yahay. Dhibaatada idinka idin haysata markaa waa la garanayaa. Waxaad doonaysaan dadku wanaagga isla kaashanayaan intay ka tagaan inay idinka xumaanta idinla kaashadaan. Watacaawanuu cala albiri waataqwa inta laga tago, in laydinla kaashado cala alithmi waalcudwaan. Cudwaan iyo cadowtinimo idinku jirtaa, ithmi iyo dembiba marba ku jirtaan. Warshad dhan oo dad nool nool soo saaraysa ayaad doonaysaan inaad tushuush iyo balaayo ku furtaan. Waxaad doonaysaan dhibaatada idinka idin haysata in laydinla qaybsado. Waayo Soomaalida wuxuu ku maamaahdaa inana hadday garacto in la wada hablu wada garacdaan bay jeceshaha. Haye, dhibaatada idinka idin haysatee doonaysaa in laydinla qabsaa waxay tahay stress iyo isku buuq iyo dab iyo holoc laabtiina ka kacaya, laanna Ilahay baa ku madaxadkaateen. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud wa inahu calaa daalika la shahiid. Intaad Ilaahay ku madax adagteen ood Ilaahay subxaana wa tacala iyo diintiisi ku madax adeygteen ayaad markhaati ka tihiin idinku weliba dembiga aad samaynaysaan.
Leanna aqoon darro idima hayso, maxaa dhahdaa, caqli la'aan idima hayso, caqligiina waa qabtaan. Markaa dembigaa ku jirtaan aawadii kulaylka laabtiina ka baxaya ayaa rabtaa in laydinla qaybsado, in ithmi iyo xadgudub laydinkula shuraakoobaad doonaysaan. Taana annagaa idinka diidnay, taana annagaa idinka diidnay. Kab kastood gashataana waa laydinla gashanaya, ku talagala. Midhka kalen kuu sheegaya waxay tahay aada iiga yaabiyey, adiguba ganacsataa tahay, intaa waxaad soo dhigdhigtaa, waxaan kuhi ganacsigaaga, intaa waxaad iibisaa wax wayba dad kale ganacsiga ugu diidaysaa. Adigu waa adigan soo dhigaya ganacsigaagii onlineka ku shaqaysanaye ee guntanee 24 hours waxa iibinaye. Ma nin baad caawisaa? Haddee se aad caawiso, dhibta ku haysaa maxay tahay dadka kale ugu diidaysaa? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hablaha Soomaali waxaan la hadlaya, hablaha Soomaaliyeed ee muslimaadka ee khayrka qaba, noocan oo kale ha dhegaysanina, noocan oo kale ha dhegaysanina. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad, maxaan dhahday, dartii isu taagtaan ood awlaadaada u samirto oo aad ninkaaga u samirto oo aad ganacsato oo aad shaqaysato oo aad wax barato, mar kastaba ta guusha gaadhay waa adiga, mar kastaba ta guusha gaadhay waa adiga. Adduunkan wax boqoli ma jiro, wax adduunku 10 ma noqday, waa 9, mar kasta waa dhibanya. Qofaan adduunkan wax ka dhinayni ma jiro. Markaa inaynu awlaaddeenna iyo gurigeenna iyo, maxaan dhahdaye, hawlaheenna ku samirno ayaa ka khayr badan inaynu holoca iyo ololka iyo gubitaan gubashada laabtooda kasoo baxaysa iyo istarayskooda aynu ku samirno. Wallaahi waxa inoo diidayna inaynu ku samirno oo ah guryaheenna iyo awlaaddeenna waxa ka badan waxay dhibaatada ayaga haystay ku samrayaan ee intay qarsadaan qosolka beentaan kan soo fadhiisanayaan. Waad aragtay mid si foolxun qosasho tidhaahda, Farxiyo Cabsiyo gabadha leedhaa, yacni istarayska iyo isku buuqa iyo dhibta laabteeda kasoo horeysay qarsanaysaa, way ku samraysaa, xejisanaysaa. Haddana waxay ku doonaysaa adiga inay ku tidhaahdo ha samri, ay kugu tilmaanto qoyan. Iska ilaaliya. Allah subxaana wa tacaala samir buu inagu, maxaa dhahdaa, inagula dardaarmay. Ilahi subxaana wa tacala dardaarankiisa aynu raacaynaa, waynu samraynaa. Wax kastood ku samirtana Ilaahay badiilkiisa ku siinaya. Maxaa ka qurux badan oo ka wanaagsan inaad inankaaga iyo inantaada yaraa biyaha dahab u eega ee Ilaahay kaa soo jaray aad u samirto ood farxaddiisa ka shaqayso? Ilmahaaga farxaddiisu waxay ku jirtaa aabbihii oo garab taagan 24 hours inuu arko. Ilmahaaga farxaddiisu waxay ku jirtaa aabbihii iyo isaga inaad isku haysato haddii wax dhibaato weyn oo kaa soo saaraa jirin. Hadhow markay isleegaadaan eed ceel keento aabbaha ee maxaa awlaadaadii aabbahoodii isgarab taagan oo isku faraxsan, farxad baad adiguna markaa dareemaysaa, farxad kala dareemaysaayo. Ilaahay wuxuu kaa abaalmarinayaa samirkaagii waxyaabo badan oo aad markaa, maxaa dhahday, aanad rabin aad ku samirtay. Wallahu aclam waaxkam, wabilaahi towfiiq.
Inay culays tahay, culays bay ku noqonayaan, laakiin haddaad naftaada ka dhaadhicisid inaad wax walba qaban kartid.
Video ay ku dhiirigelinayso gabdhaha inay wax badan ay qabsan karaan, wax badan ay samayn karaan, sida inay guursato oo caruur ay dhasho oo mas-uul ka ahaato, kadaalika gurigeega mas-uul ay ka tahay, shaqaysanayso, wax baranaysana. Yani culays badan baa gabdhihii la saarayaa hal mar. Intaas bayna isku karaysid, culayskiina ninkii waa ka khafiifisa. Gabadhii baa shaqo u dirtay oo ninka ka caawiso dhaqaalihii, iyadiina waxaa laga rabaa gurigii.
Su-aasha aan isweydiinaya waxaa weeye, inantan yaa u sheegay inantan kale inay ninkeeda biil ka caawisay? Yaa u sheegay? Si ku ogaatay? Sawda habareer ma ninkaa maxbaad ka caawisaa? Inantu ma uur kubaallaa? Say ku ogaatay?
Ma ogtahay in makeupkan oo dhan qiimo dhimis uu ku jiro dukaankayga Tuxabeela 20% Ramadaankan igu talagal? Xilli walba ma samayn karo sanad.
So inantu way iyaduna way shaqaysata, waa ganacsato. Marka qof kastaaba wuxuu experience u leeyahin buu ka hadli karaa. Markaa Toxa Beella, maadaa ninkaaga lacag siiya? Maadaa culays oo dhan ku saaran? Maadaa halkaa maalin ma adaa arsaaqadii kaa gashay inaad xadiisya beeniso oo aad naagaa ku tidhaahdo xadiiskan waa been, xuquuq baa idinka maqan? Ma halkaas arsaaqadii kaa gashay si aad ninkaaga u caawiso? Bas anigu waxaan arkaynay Sawdo Qaalib oo ka hadlaysa gabadh kasta oo guursato, carruur dhashay, inaanay is odhan imika hooyaad noqotay oo aanay isdhigan oo wax kasta maskaxdeeda ku qabata ay samayn karto, iyadoo gurigeedana ka adag, almacnu aan dayacayn. Xilligii xadiisyada la beeninayo waa lasoo dhaafay. Sawdo Qaalib waxaan ay usoo qaadanaysaa wax kale aad moodaysaan idinku? Kow maaho, laba maaho, saddex maaho. Waxaa isleeyahay dadka aad nacsiisid. Inantan way u qaadan laaday gabadh marka sidaa loo arko muslimad ah oo kow ilaa iyo laba xagoogan.
Oo anu xataa ka yaaban gabadha say u hagoogantay. Waaba hina meel, waa hinaase caadi ahaya. Waxay leedahay naagtani noocan u eegi, iyadoo yasi saddex xijaabka, naagta noocan u eegi, sideeba waxna ummad u hogaamisaa baa ka dhex guuxaysa. Allow yaa saa kugu kala qabtaa? Koos adiguba quluubtii ummadaadina daalacanaysa ayaa adiga quluubtaadana tusa. Uurkubaala la mooda, uurkubaala isaga maraha nololahooda ay u farafaraynayso. Waxay dumar ku balaynaysaa inay qaataano nimankaa lacag la siinayaayo, yaa yidhi shaqaysta, nimankii baa laga fududaynaya. Waxay u dhacaysaa inaad noloshaada ii nooga sheegso sida ninkaaga aad u quudiso adigu, maadaama adigu alaadaa qaacidadaa dhigay. Qaacidada haddii la raaco, adiga xataa ninkaaga quudiya. Waxay u dhacaysaa inaad na tusto inaanad quudin. Sabada qaalibada Xasan oo saarantay, wallahi bay ka way hinaasa inantay hawada maraysa hawada. Astaqfirullah, hinaasa hawlalaayo.
Dheereenaya aniga shaqaan u ordaya. Maalmahan waxaan arkayaa calaamadihii ragga ay lahaayeen, ragga duuleystayaasha oo gabdhaha dulmi jiray, oo gabdhaha diinta u adeegsan jiray, oo gabdhaha saa u kala qoqobi jiray. Anakii dumarkii oo leh ayaa arkayaa. Calaamadahaasna waxay tahay doorasho iyo duruuf gabaru ku nooshahay ama doorasho nololeeda gabar dooratay in gabadhii lagu caayo. Okay, for example, anaga dumar markaan ahnay badana runta iskuma sheegi karno, waa kala cabsanaynaa. Dad waxaan ahnay emotional eh, hal meel isku wada dudaay hal mar. Walaalayaal, oo markaa adinka dhegeysta, waxbaan idin sheegaa. For example, gabadhan Sawda Qaalib la dhahayo, markaad dhehaysiin ayadoo shaqeyso, ayadoo podcasta leh, ayadoo guri heeso, halahaasoo howl see iskugu qabaneen, see iskugu qaban kartaa? Markaa ku qabsanaysiin adinka, waxaa rabaa inaad idin weydiiyo, maxaa idinka gala? Goormeese businesskiina noqoto? Midda labaad, ma ogtihiin nolosha Soomaalida gabdhaha oo shaqeeya oo nimanku qabaan, guryaha joogo, halahaas howl isku qabta, duruufta ku kalifi karta? Ma ka warhaysaa? Adiga haddoo aabbaha iyo hooyada nool yihiin oo ilmaha walaalahaaga si waalidkaa korsadeen, moogtaa gabdho waaweyn adduunka oo Soomaali inay jiraan oo ayagu ku qasban, ayadoo la qabo waryaa walaalahood inay u shaqeeyaan, ayagoo la qabo walaalahood inay jaamacadaha ka bixiyaan, ayagoo la qabo inay ilmaha ka yaryar ee oo agoonta la dhashay ee koriyaan? Anu Sawda ma aqaani, laakiin gabdho badanoo waxaa jiro sida Sawdoo kale shaqeeyo, ayagoo la qabo shaqeeyo, ayagoo ayaga nafsiyan ninkooda oo kaafi kara gabadha ee ku qasban tahay inay shaqeyso. Sababtan waxay tahay nin adiga ku qabo walaalkaa cunu ayaroo kula dhashay inaa wax u weydiisado waa wax laga xumaado, mana u baa mana rabtide, waad iskala weyntaa. Gabdhaha qaar ma rabaan. Marka Sawdoo kale inaad ku sheemgaraysiin, see u shaqey kartaa ayadoo nin qabo? See u shaq hobbigeeda waa inay social media joogto, waa wax hobbigeeda ah. Okay, hadday shaqeyso, sababtay u shaqeysa iyo duruufta ku kalifta ma garane? Maya. Calaamadaha raggu leeyihiin aa leedihiin naagaha waxaan sameeya mana anigana wallahi bila runta ugu nici kartiin, I don't care. Laakiinse calaamadaha waxaa sameynaysiin dadka, waxaa calaamadaha gabadhan aa ku bulin garanaysiin waa calaamadaha raggu sameeya. Oo maalin hore Farxiyo Cabsi oo kale hadda waa ayaga soo jaray ee dhaheen Ilaahay dhibtiisa ku fadhisaa, wax ka dhigaya wax isma dhaantiin, isma dhaantii dhasheedaa tihiin adinkii nimankaasba, because dad meel u caddahay oo dadka wada maran habaabinaya wada tihiin. Runta idin sheegaa, gabdhahiina waxaan sameynaya, dumarkiina iyo raggan Farxiyo Cabsiyo gabdhaha camalana iyo dumarka dumarka u hadlo oo caadiga ahna soo jarjaro oo diintooda iyo dhaqankooda sharaftooda ku xadgudba, isku wax unbaa tihiin, wax aa isdhaantiin oo Ilaahay abuurto ma jirto. Okay, maxaa dhihi jiray marka dumarka joogna, marka social media la joogo, walaal, social media waxaa jooga wiilal sida Aadan Sahan oo kale ah. Raggu marka arko ay arkaan inay qaldan yihiin ka hadlo oo dhaha waa qaldantihiin. Laakiin anaga dumar haddaan nahnay isma dhihi karno waa qaldantihiin, sababtoo ay dad wada damqanayo, wada emotional nahnay, runta iskuma sheegi karno, waayo waa kale waa wada xanaaqaysiin, ya waa wada xanaaqaysiin haddii runta liinii sheego. Okay, emotional socdaa ilintihiin. Okay, marka sida nimanku ay u leeyihiin dad niman run u sheego sida Aadan Sahan oo kale oo dhihi kara gabadha marka laga qaldiyo oo markasta dhaho waa qaldantihiin, oo haddaba Farxi Cabsi oo labada video kasoo sameey, saasoo kale adinkana marka aniga aan idin arko adinkoo gabar kala dulminaysa, runtaa idinsoo sheega. Hadda kadib waa idin sheega. Marka aniga haddaa inacdid iyo haddaa ijeclaatid, I don't care, laakiin runta waan ku dhimana ilaa maalinta qabriga gala. Qof bili aadan agtiga laguma dulmana. Kheyr idin rajeynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Bacda salaam, bal intaana muuqaalkayga gudagelin waxaan doonayaa marka hore bal wax yar inaa ila daawataan muuqaalka aan halkaas soo saari doono, insha Allah.
Anigu hooyo ayaan ahay, waxbaan bartaa, ardayad baan ahay, welibana waan shaqeeyaa. Shaqadayda on time baan ku tagaa, sidoo kale waxbarashadayda waan ilaaliyaa, guriga iyo howlahiisa oo dhanna waan ka soo baxa, waxba igama dayacna. Marka qofka hadduu naftiisa ka dhaadhiciyo waxaan inay culays tahay, hadduu qofku naftiisa ka dhaadhiciyo waxaan inay culays tahay, culays bay ku noqonayaan. Laakiin haddaad naftaada ka dhaadhicisid inaad wax walba qaban kartid.
Video ay ku dhiirigelinaysa gabdhaha inay wax badan ay qabsan karaan, wax badan ay samayn karaan, sida inay guursato oo caruur ay dhasho oo mas-uul ka ahaato. Kadaalika gurigeega mas-uul ay ka tahay, shaqaysanayso, wax baranaysana. Yani culays badan baa gabdhihii la saaraya hal mar. Intaas bayna isku karaysid, culayskiina ninkii waa ka khafiifisan. Laakiin nin Soomaaliya oona kula caruurtaana kula haynayn, kula shaqaynayn, guriga dhexdiisa kula shaqaynayn, adiga banaanka taga usoo shaqey, lacagtaada haasii iba, gurigaagiina lagaa rabo inaa wax baratidna lagaa rabo.
Aad iyo aad waxaan filayaa gabadha walaashaya muuqaalkeeda waa ila dhegeysateen. Aniguna waxaan doonayaa muuqaalkaygan inaan su-aalo un ku weydiiyo. Ha, yacni anigu muuqaalkayga kan su-aalo un baan qabaa, waxaana rajeynayaa gabadha walaashaya inay bal su-aalahaas iiga soo jawaabi doonto. Sidoo kalena intaani bal horta iyada aanan su-aalaha weydiin, waxaan qabaa hal su-aalo hordhaca. Su-aasha hordhaca waxaan u qabaa gabar kasta, ha, oo social media ku jirta oo mataqaanaaye gabdhaha dhiirigelisa, ha, yacni gabdhaha guubaabisa, gabdhaha dhiirigelisa, gabdhaha talooyin siisa ayay ku socotaa. Su-aashaydaani waxay leedahay: walaalayaalow, idinkoo awooda gabdhihii inaad wax u sheegtaan, ma xuma in wax laysu sheego oo dee Soomaalidu waatan tiraahda wax wax kuu sheega wax yar baad aragtaa, laakiin wax wax ku siiya wax badan baad aragtaa. Yacni wax ku sheega waa isku leenahay oo de inaguna waxaynu nahay khayra ummatin ukhrijat ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar, yani wanaagga inaynu isfarno, xumaantana inaynu iska reebno, yani dad ku sifaysan baynu nahay. Maxay tahay gabdhow, gabdhihiina waxaan sheegayaa wax dhiirigeliyo, maxay tahay sababta idinkoo awooda inaad gabdhihii dhiirigelisaan, gabadhii dhihi kara yani isku filnow, shaqayso, yani mataqaanaaye waxbaro, naftaada maaragtay maalgeli, naftaada qurxiso, waxaas dhan adoo ku dhihi kara, sidoo kalena adduun kaliya ile qof tala lagama siiya, aakhiradeedana xasuusin kara oo dhihi kara yacni is astuur, sharaftaada ilaasho, meel xun ha isdhigin, karaamadaada ilaasho, yacni naftaada qadari, aakhiradaada u shaqayso, diintaada baro, yani horumar adduun iyo horumar aakhiraba, yacni iyagoo tala ka siin kara gabdhihii, maxay tahay sababta inin Soomaaliyeed meesha ugu soo darayaan? Ha, yani ma khasabba, ma waajibba? Su-aasheedu dhan waxay tahay: ma waajibba si aad gabar wax ugu sheegto inaad nin Soomaaliyeedna meeshii soo geliso? Taa waxaaba kasii daranba, ninka Soomaaliyeed waxa kasii daran iyadana, ma khasabba inaad diintii gabdhihii u bahalageliso, yani tiraahdo diintu saa kuma oran, diintu saa kuma yeelin? Horta su-aasha kale aan idin weydiinayana waxay tahay: waxani diin sow maaha? Diinta yaa iskale? Ilaahay subxaana watacaala. Gabdhaha kan Ilaahay xuquuq buu siiyey, ila diinteenu waa diin ku salaysan, fiiri, icdaa kulli dii xaqin xaqahu wey, qof walba in xaqiisi la siiyo waa diin ku bays garaysan weeye. Gabadhata marka xaquu Ilaahay siiyey xaq ka badan miyaa doonaysa aduu inaad siisid, mase Ilaahay subxaana watacaala baad uga aqoon badan tahay? Yani inuu intaasaan weydiinay. Su-aasha koowaad waxay tahay: gabdhihii wuxuu sheegay anuu ma diidani, anugu xataa gabdho badan waxaa jira aan wax ka dhageysto ee dhiirigeliya oo aan wax ka qaata baa jira, laakiin maxay tahay sababta aad nin Soomaaliyeed meesha ugu soo darayso? Yani maadan nin Soomaaliyeed iyadoo mawduuc lagu soo darin maana gabdhihii wax loo sheegi karin, sidoo kalena iyadoon diintii laysu soo rad xumayn maana wax laysu sheegi karin, sidoo kalena gabadhii xaqeedii ay lahayd adigoo si caadiya haddaad diin barato ugu sheegi karaa, xaqaysan lahayn inaad ugu dartid maxaa kugu kalifay? Ilaahi subxaana watacaala kuu siiyey mid ka badan, yani miyaad siin karaysaa, mise Ilahi subxana watacaala baad ugu aqoon badan tahay? Su-aashaasi waa international, gabar kastoo waxay ku socota social media ku jirta oo gabdhaha gubaabisa, sidoo kalena gabdhaha gubaabi haddaad doonto dhib ma lahane, saddexdaa arrimood kusoo lifaaqda mawduucyadeeda. Intaa markii laga yimaado, marka waxaan usoo noqonayaa muuqaalka gabadhaas walaashay Duxo. Su-aalaan qabaa anu walaashay Duxoy, insha Allahna muuqaalkayga inaad aragto waan rajeynayaa, inaad iga soo jawaabi doontana waan rajeynaya. Horta muuqaalka waxaan ku horeynayaa walaashay Sawda. Sawda hadalkeeda qof kasta oo de maskaxdiisu saliim tahay, oo de qof kasta, gabar kasta oo maskaxdeedu saliim tahay, wuxuuba u yahay dhiirigelin. Ha, yacni waxay tiri, fiiri, kartideeda iyo dadnimadeeda ayay inoo muujisay. Dabcanna waxay inoogu muujisay kartideeda iyo dadnimadeeda waxa weeyaan inaynu kaga dayano. Ha, yacni waxay dhiirigelinaysaa gabdhaha guryaha leh. Waxay tiri adoo gurigaagii uu kuu qurux badan yahay oo aad ka shaqaysan kardho iyo ciyaalkaagii aysan kaa dayacnayn ayaad shaqaysan karaysaa, ya ayaad shaqaysan karaysaa oo shaqadaadii on time aad ku tegaysaa, sidoo kalena wax baranaysaa. Ha, waxbarashadaadiina on time aad ku tegaysaa. Yacni waa karti ay yani ay leedahay gabar gabar dhaaftay. Yani hadalka caadiga ay gabadhaasi tur waa intaa. Marka adiga Doxoy, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay: hadalkaa Sawda Qaalib Halkee nin ka soo gelayaa? Weliba nin Soomaaliyeed xagee ka soo gelayaa? Yani hadalka gabadhaasi tiri, nin Soomaaliyeed xagee kasoo gelaya? Okay, waxaa tiri guryihii gabdhihii guryihii bay ka tegayaanoo way shaqaynayaanoo culays badan bay ku tahay oo raggoodii baa Soomaaliyeed baa shaqadii gabay, saas darteed bay gabadhii culays badan u haysaa. Meesha waxaan kaa rabaa meesha Sawda Qaalib ay ku tiri aniga ninkaygiiba igu filnaa waayo, saasaan u shaqeeyaa, meesha ay ku tirina waa kaa rabaa, sababtoo ah muuqaalku waxaasba kama hadlayn, ninba kama uusan hadlayn. Su-aasha kale aan walaalay kuu qabaa waxa weeye, waxaa tidhi gabadhu iyadoo waxbaratay ha guursato. Su-aashaana marka waxaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxbarashadu gabadha yani markay intay single tahay bay u bannaan tahay miya? Markay guursato yaan wax la baran miyaa leedahay? Yani waxbarashadu waa dhammaataa miya markii qofku uu guursado, mise waxbarashadu dhammaad bay leedahay iyo dhereg? Su-aashaana waan ku weydiinaya. Su-aasha xigtaan ku weydiinaya waxay tahay, walaalay, shalay bay ahayd markaa lahayd gabdhow kaca, shaqaysta, isku filnaada, halka ka baxa, mataqaanaaye bulsharageedka ka dhex baxa, wagaga aa lahayde. Maanta culayskana Ilaahay ku tusay maxay tahay? Gabadhi markay wixii aad lahayd samay oo dhan ay samaysay maxay tahay? Yani culayskana sheegaysaa xagee ka yimi? Adigu meel laguu raaco ma lihin miyaa? Teeda kale walaalay, su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya waxay tahay, adigu ciyaal baa haysataa, nin baa ku qaba, maxay tahay marka walaalay adigadaasi sababta aad u shaqayso, sababta aad mataqaanaaye makeup uga ganacsatid, sababta aad mataqaanaaye TikTok uga baristid? Haddii nimankii Soomaaliyeed ay xumaadeen, ninka ku qabaana uu Soomaali yahay, maxay tahay sababta u shaqaysanaysaa? Culayskaa maxaa adiga ku saaray? Waxaa la yidhi maroodigu hee taarta isaga saaran, tunta isaga saaran ma arkee, ta mid kale saaran buu arkaa. Maxay tahay ta culayska aad adigu haysood arki weyday? Intaad arki weyday culayskaagii aad kii Sawda Qaalib u aragtaa. Ugu dambeyn marka muuqaalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaalow, dadka ammaan ha la siiyo, ammaan ha la siiyo, hadalladoodana yaan meelo kale lala aadin, dadkuna ha idinka ammaan heleeno, ha idinka noolaadeen. Wasalaamu calaykum.